Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa bilaash waxaasi. Waxa adduunka ugu fiican waa bilaash. Dadka jirkiisa, caafimaadkiisa, hawada, cimilada, kaymaha, waxaasoo dhan waa bilaash. Haddana dadka waxay ka doorteen waxa adduunka ugu jaban lacag. Qof shirkad u xidhnaanaya 8 saacadood si uu hadhow wax usoo iibsado. Lacagta dadka ma jecla, waxay jecel yihiin waxay u goyso. Dad baa lacagtooda diintooda in yar siisanaysa buu Ilaahay subxaana wa tacaala ee Qur-aan ku yidhi. Siyaasad u gelaya, muxuu ahaayey, qof u guursanaya aan diintu u ogolayn, shaqo ka shaqaynaya aan diintu u ogolayn. Maadaama dadkii waxaa lagu yidhi waa in la shaqeeyo, la shaqeeyo, shaqeeyo, qof shaqo aanu jeclayn uu u xidhnaado siduu alaabo dhow soo iibsado. Alaabadaasna wuxuu u iibsanaya siduu heble iyo heblaayo ugu faano. Gaari wanaagsan bay reer hebel wataan, guri wanaagsan bay reer hebel ku jiraan, fadhi wanaagsan baa reer hebel u yaalla, daawo wanaagsan baa u yaalla, heblaayo diracyo fiican bay xidhataa, hebel dhar fiican buu xidhaa. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya qofka kale, dadka kalea loo sameynaya. Qof naftiisa u sameynaya ma jirto. Ilaahay ayna soo ururiyo.